Ay og yihiin oo cid walba ka faalloonayso ama cid walba sheegayso, Ethiopian ama cid kaleba. Marka arrinkan Somaliland haddaan soo noqdo, Somaliland weli waxay ku jirtaa dowlad dhis bay ku jirtaa. Waxaan laga wada hadlayo inay khuseeyaan iyo inaanay khuseyn midna kama hadlayso. In arrimo ay leeyihiin meesha lagu hayo iyo inaan lagu hayn labada midna kama hadlayso. Waa nimanka shalayna dee dowladda soo magacaabayey, maanta barisaabadii, haddana maanta ku xigtay safiiradii. Marka waxay ku jirtaa dad qancin iyo dowlad dhis bay ku jirtaa. Laakiin reer Somaliland baan mid u sheegayaa. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Siyaasaddoodu siyaasad ummad Soomaaliyeed ay u danaynayaan ma aha. Hal weji bay leeyihiin ama hal taarget bay leeyihiin. Taargetkooga ugu weyn ay leeyihiin waxa weeye Somaliland inaan la aqoonsan, Somaliland inayna Soomaaliya ka hoos bixin. Sababtoo de Xasan Sheekh baynu ka maqalnay, Ismaaciil Cumar Geelle aynu ka maqalnay inaan Itoobiya bad loo diidanayn. Ujeeddada keliya ee Itoobiya conflictkana uu ku yimina waxa weeye January 2024, qodobka koowaad ee MOU-ga ku jira ee Somaliland waan aqoonsanayna. Marka in adeer hadda jeer haddaynu dee arrinkan aynu hoos u eegno, anu waxaan qabaa reer Somaliland arrinkan MOU-gu waxyaalaha laga wada hadlayo iyo waxyaalihii laga wada hadlay way ku jirtaa, waxyaalaha la isku afkartayna wuu ku jiraa. Badda Cas inay siinayaan oo Itoobiya wax uga ogol yihiin baddana, dee waa taa Masaaridii maanta ka qaynaysa ee Masaaridii sheegtay inaanay Badda Cas Itoobiya aanay wax allaala waxay ku yeelataa aanay jirin. Marka anigu waxaan qabaa arrinka baddana waa laga wada hadlay, wax hoos loo wadaana ma jirto. Waxaani waa clear, waana diblomaasiyad, waana arrin siyaasadeed. Sida wax lagu kala dhammaysanayana dee waynu joogi doonnaa, waynu eegi doonnaa badiyo iyo cadda cidda Xasan Sheekh wax la wada iyo haddaan lala wadinba way noo soo bixi doontaa. Marka anigu intaasumaa kusoo koobaya.
Jawaabtaa waxaad sheegtay oo aad ku celcelisay weliba inaad tiri wax hoos la wadaa ma jirtay. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen arrinta la xidhiidha heshiiskii Somaliland in dib looga noqdo, soo ma? Marka bal maxaa caddayn kugu filan inay caddaynayd noo sheegi kartaa?
Yes. Inaadan caddeyn waxa iigu filan aniga, caddeyn waxa iigu filan labada dowladood arrinkay isku haysteen baa ah bad. Horta baddu macno maaha oo badda Soomaaliya way ogoshahay in la siiyo Ethiopia. Military basekuna dee waa iska afgobaadsi. Arrinka ugu weynee laga wada hadlayay waxa weeye aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland in meesha laga saaro ayaa lagu dagaalamayay.
Maya, anigu su-aashan ku weydiiy su-aasha.
Arrinkan Waaniga kusoo wada inaadeer, waaniga kusoo wada. Laga wada hadlay waxaa kuu caddaynaya oo caddaan ah Masaaridu maanta inay ka hadashay, inaad madaxweynaha Turkigu Erdogan uu yidhi waa qasab inay marin Itoobiya hesho, marinka meeshay doontaha ka heshee, in laga wada hadlayo badda Itoobiyana bad hesho waa wax waadaxa weeye. Waxaa sheegaya arrimaha diblomaasiyadeed ee Masaaridu ka hadlayaan maanta, ay yidhaaheen qof xeebtaa wax ku leh mooyaane cid kale uma waxba ugama ogolin. Waxaynu arkaynaa Erdogan oo dhexaadiye mediator ka ahaa wadahadalladan oo sheegay in ay soo Itoobiya ay xaq u leedahay, weliba isagu siduu afka ugu ballaadhiyay, xaq u leedahay inay marin hesho.
Marka arrinka badda in laga wada hadlay waa caddaan, adeer. Marka Cabdisalaan, aan intaa wax ka badan oon dee kugu caddeeyo haddaadan dee sidii qolooyinkan qoraal ma haysaa iyo maxay ma haysaa haddayna ahayn, ma garan karaya dee, laakiin anigu taas waxaan ka qaadanaya un oralka ka soo yeedhaya dawaa'ilka.
Maya. Maya.
Ku soconaada.
Haye. Haye. Waay, haddaba aad baad mahadsan tahay. Horta ugu horreyn aad baan idin salaam garanaysahay imaginationka inaan ku shaqeeyo. Waxaan jeclahay inaan ku shaqeeyo wixii la arko ee meel ka soo baxa iyo weliba sidoo oo kale wixii xidhiidha gaara ee aan la samayn karayo cid xilligaasi mas'uulka ah hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo weliba sidoo oo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda Somaliland ay ku leedahay dowladaha kale. Horta ugu horreyn waxaan jeclahay inaan idinku bushaareeyo heshiiskii Somaliland iyo weliba sida oo kale Itoobiya weli kamay noqonin. Itoobiya sidiisii baan ugu taagantay. Caddaynta guudna waxaa kuu siinayaan kuu sheegayaa maanta saddexda wasiir arrimo dibadood waa kuwa ku kulmay dalka Masar. Waa ninka Masar u ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea iyo weliba sidoo kale Fiqi oo ah Soomaaliya. Waa markii labaad ee ereyga erey uu ku celiyo ayay ahayd ninka loo yaqaano wasiirka arrimaha dibadda ee macnaha Masar ereyga uu yidhi ee ah Somaliland baddeeda macnaha wadan bilaabadi ma soo gaari karaya badda cas. Taasi haddaba waxay kuu caddaynaysaa in Itoobiya ay ka diidan tahay Soomaaliya in macnaha badda ay soo gaadho, macnaha Itoobiya inay rabto inay badda soo gaadho iyada oo soo maraysa Somaliland. That means Xasan Fiqi agtiisa ereygaasi kama yidhaahdeen ee waa la dambabasin lahaa, hoos baana loo eegi lahaa arrimaha la xidhiidha badda. Ereygaa weynna kuma dhawaaqeen wasiirka arrimaha dibaddu haddii aan diidanaan aanay ka jirin dhanka Itoobiya. Oo Itoobiya waxay markaba samayn lahayd oo ay odhan lahayd waa macnaha arrinkaasi ka noqday Soomaaliya ku odhan lahayd. Marka inaad hadalkayga si clear ah aad u fahanteen baan filaya. Ta kale waxaan rabaa inaan idiin sheego Somaliland maanta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sababta ugu weyn ee uu u tegey Etoobiyaan kuu sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan muhu jergel walaal raalli maasha Allah. Haa, raalli ahaada. Eg, waxaan takaleen labo rabo inaan ila fahantaan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u tegey Itoobiya imanka ee ugu weyn waxay ahayd in Cabdiraxmaan Ciro uu u socdo Itoobiya, uu kulan la leeyahay bishan ambaba bisha soo socota horraanteeda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Axmed, maadaama oo uu rabo marka hore inuu Cabdiraxmaan Ciro dhammaystiro horta xubnaha golaha agaasimayaasha, maadaama oo xukuumaddii aanu soo dhammaystirin. Taa beddelkeeda inuu Xasan Sheekh Maxamuud uga horeeyo si hadhow toole marka wax Somaliland positive u ah loo yidhaahdo miidiyaha loo geliyo Soomaaliya ayaa u saxeexday heshiiska markii ugu horreysay, sidii ka dhacday wadanka loo yaqaana Imaaraadka oo kale markii heshiiska DP World aynu tegaynay oo sawir ah inta la geliyey markii dambe la yidhi Xasan Sheekh Farmaajo saxeexay. Marka taa laftirkeedu waa sawir raba inuu macnaha ku dhaco Somaliland iyo Soomaaliya, oo Soomaaliya ay hadhow toole kuu sheegatay ku tidhaahdo anigaa heshiiska soo saxeexay maalintii uu Xasan Sheekh tegey maalid arkayn sidii loo soo dhaweeyey, propaganda la sameeyo hadhow toole Somaliland la yidhaahdo macnaha lagu kala dhantaalo. Taasi waa laba. Ta saddexaadee kalen haddaba ku doonaya inaan kuu sheega waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu Itoobiya kala hadlay iyo Talyaaniga oo maalin ka horreysay intaan idiin sheegay maalintii dambe uu la kulmay safiirka u fadhiya Muqdisho Talyaaniga waxay.
Halo. Nagayaami. Tolfattee? Hin tolchine? Eenyu godhe ifumaaf ta'e moo Jaabarii godhe doo? Duuba tolchu jirta egaa. Duuba maallaqa kee baay'ee tanaa ta'u? Ol siin baasne?
Hin ba. Ay, eessa jirta? Kaasii kana moo Ameerikaan gibbii? Oo, as ijoollee bira jirta. Tole tole. Oo, hin dhuftuu duba ganama akkas godhi gaa gisee isaa jaa yooniin arrabees kaa daadaa itti meetiin jira. Nurraa fidi gaa akkas godhi. Ah, maal jette? Ayyee ayyee. Hin irraanfatin gaa. Akkuma sodaachaa na hojii haasoo itti wallee rabbii bira jirta. Nageetti haa.
Xisbiyada Somaliland ka jira taageerto.
Eeg